Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararka waxaan si toosa idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha Universal magaalada Muqdisho. A ku bilaabo, dad isku qoysa ayaa laba ay geeriyoodeen, saddex kalena xaaladii ka dhalatay waxyaabihii ay cuneen ayay la ildaran yihiin, kuwaasi oo la keenay cisbitaalka Doctor Dufle Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa la sheegay in ay cuneen dhuux geel iyo kurus, waxaana dadkaasi ay ka qaadeen xanuuno kala duwan, iyagoona ay ku isticmaaleen deegaan ay deganaayeen oo ku dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Sida ay xaaladda dadkaasi tahay waxaa telefishinka Universal ugu waramay Professor Doctor Cismaan Maxamuud Dufle.
Ya. Okay, waay, maasha Allah. Ya, pressureka ma aha, waxaan ka waday arrinta beerkaan ka wadnay barkee transaminasigiis cirkaasuu marayay. Had see tahay? Maxaan dareemaysa? Indhaha waa cagaarteen. Kor fiir, kor, kor. Kulligood.
Laba qof ayaa geeriyootay, halka saddex kalena ay la ildaran yihiin xanuuno ay ka qaadeen kadib markii ay cuneen kurus iyo dhuuc geel. Dhacdadan ayaa ka dhacday tuulo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Dadka xanuunsanaya ayaa ah saddex qof oo kale ah laba wiil iyo hal gabar oo isku qoysa, islamarkaana ah qoyska reer Xirsi Cusmaan Cumar, kuwaasi oo haatan lagu daweynayo cisbitaalka Dufle Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho. Qoyska ayaa la sheegay in ay ku xanuunsadeen kadib markii ay cuneen kurus iyo dhuux geel xilli ay ku sugnaayeen xaaladaha abaaraha ee daran ee dalka ka jira. Laba caruura oo ka tirsan qoyska ayaana geeriyooday, halka saddex kalena oo la ildaran xanuuno dhinaca uurku jirta ah lagu dabiibayo gudaha cisbitaalka Doctor Dufle ee ku yaala magaalada Muqdisho. Aabe Xirsi Cusmaan Cumar oo ah aabbaha dhalay qoyska dhibaatada ay soo gaadhay islamarkaana ku sugan gudaha cisbitaalka Dufle Hosbital ayaa Universal TV ugu warramay sida caruurtiisa iyo xubnaha kale ee ka midka qoyska ay waxyeelada ugu soo gaadhay kuruska iyo dhuuxa geel oo ay cuneen.
Dhacdadaas waxay ka dhacday anigoo Xirsi Ismaan Cumara, caruura iga xanuunsatay, anoo degmada Ceeldheer deegaankeera degan, isbitaalka Ceeldheeraan keenay. Haddaan keenay, haddii Alla ku roon yahay yaahu, markii hore waan lagu dadaal inta tabartooda, kadib wax kama qaban karna yiriheen. Ninka la yidhaaho waa soo waday. Gabadha ugu horeysa Xamaray ku dhimatay, gadaashadii kuwa kale ka xanuunsadeen. Hadday ka xanuunsadeen, haddana isbitaalka Ceeldheera la keenay, haddana wax waa ka qabayna yiriheen Ceeldheer. Anuu marka baabuur raadihaya, midaa dhintay, midkii intay tacsiis lagu jiray laba kale xanuunsatay, waa kasoo waday saddexdii. Anigoo kale waxaan keenay. Xanuunka qabahaya wuxuu ahay beerkaa looga badnaay, bagaa laga indhuhuna waa cagaaranay, kaaduna cagaarihiis. Marka saas daraaddeed Xamar loogu soo qaado. Dhakhaatiirtu may joogto fiic fiican oo la isku hadlay karo amar la iska gacmo saari maayo. Isbitaalka Dufland keenay, alxamdulillah, xaaladdu hadda waa fiican tahay, meel fiican ay maro haysaa.
Dhinaca kale, Doctor Professor Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta ayaa Universal TV ugu warramay xaaladda caafimaad ee qoyska iyo dhibaatada ka dhalatay cunista kuriska iyo dhuuxa geela.
Waa saa u sheegtay waaye. Waxaa waaye arrintan waxay ku saabsan tahay qoys oo yani deegaanka muxuu ahayto Ceeldheer baadiyaheeda ama agaarkeeda degan oo dhibaato ku soo dhacday, oo waxyaabo ay cuneen oo toxic ah oo sun ah dabcan ay ku sumoobeen, cunto qaarkood oo weliba ahayd jifi, siday noo sheegeen. Abaaro badan waa iska jiraan meesha, jifi iyo kurs laisku daray, haddana muddo soo yaalay oo laga keenay weliba meelo kale ayay ilmihii cuneen siiyeen waalidkii. Kadibna meeshaas xoogaa kadib waxaa ku geeriyooday, indhihaa wada cagaartay, beerkaa wada bararay hal goor, indhihaa cagaartay iyo dab iyo waxaasaa lagu qabtay. Waa Xoogaa lala tacaalay. Kuwa ugu horreeyey, laba ugu horreysa, labadiiba waa dhinteen 6 maalmood gudahooda. Kuwii kale oo weliba yani ayagoo tacbaan ah ayaa reerkii odaygii dhalay Xirsi la soo cararay ayuu noo keenay isbitaalka Dufle Specialist Hospital, halkaasoo maanta aad ku soo aragteen oo qolooyinkaad soo aragteen ah oo aan la tacaalayno. Shalay mid muxuu ahayto Cumar Xirsi Cusmaan wuxuu jiraa 15 jir waaye. Gabadhana Nimco Xirsi Cusmaan 17 jir waaye. Wiilka ugu yarna waa Daari Xirsi Cusmaan, waa 10 jir. Marka aad bay u wada liiteen, gaar ahaan weliba Cumar koomow sii galayey shalay. Alxamdulillah, maanta waa taa aragteen, waa hadda waa koomada waa ka fiican yahay. Marka si hadda su-aasha aan u weydiinayn odagna uga jawaabayey, runtii hadda dhibaatada tuhumka ah waxa weeye waxaa horta aada u kacay hadda markii naloo keenay ayagoo xaaladdaas ku sugan, indhaha aad bay u cagaarnaayeen, kaadida sidaas oo kale shaah guduud oo kale noqotay, tabardaro, cuntadoo qaadan kari waayaa, matag. Ninka la yihahdo Cumar 15 jirka koomuu sii galayeyba shalay, aad bay u liiteen markii la keenay. Alxamdulilah, waxay noqotay degteg inaan la tacaalno oo hadda marka yani emergency ahaan aan u daaweyno, xog wareysina aan la yeelano waalidkii odayga weliba. Halkaasuu inoogu sheegay waxaa yani lagu soo sumoobay, maxaa yeelay baaristii dhiigga waxaa dhacay waxaan ka weynay viruskii cagaarshowga ama A ama B ama C waa negative, indhahana waa cagaaran yihiin. Marka waana wixiina waa ilmo, waana arrin safmar ah. Taasaa waxay keentay marka tuhumka ah in aan su-aalaha aan sii weydiino haddii ay jiraan waxay cuneen ama wax daawo oo la siiyey ama geedo geedo ama daawo kale ama cunto kale. Odayga wuxuu noo sheegay waxa oo xasuusto keliya inay tahay in ay siiyeen jifi iyo kurus laysku daray, oo bacdamaa caradii yani xaaladeeda iska culus yihiin, abaarana iska jiraan, taas ayaanu siinay. Markaan siinay ayaan arrintan ku aragnay indhihii oo cagaartay, xanuunkan iyo matagan ila soo boodeen buu yidhi. Marka wax kale inay jiraan ayaan fiirin. Waxaa kuu soo haray enzymeska dhiigga beerka aada iyo aad ayuu u kacsan yahay, oo dhiiggiisa ilaa iyo 750 ALT-ga iyo AST-gana saas oo kale, oo dhiigaga beerka oo aada iyo aada u kacsanaa. Waxaa kaloo kulligood ammaan noqdo Cumar oo ugu daran oo ah 798 ALT-ga, gabadhana saasoo kale waa 560 ALT-ga keligiis.
Brofesor Dufleh ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka fogaadaan cunista waxyaabaha dufinka leh, gaar ahaan dhuuxa iyo kuruska, isagoona shaaca ka qaaday in cunistoodu ay sababi karaan dhibaatooyin caafimaad oo saameeya beerka iyo xubnaha kale ee jirka.
Marka ujeeddada aan ka leenahay waxa waaye oon usoo bandhigayno horta dhibkaa inuu dhacay, meesha ka dhacay inay Ceeldheer tahay iyo tuulo ku dhow. Wacyigelin ayaan uga dan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, gaar ahaan kuwa Ceeldheer iyo kuwa meel kastay joogaanba, ama baadiyaha iyo magaaladaba, inay ka fogaadaan waxyaabahaas caruurta la siinayo oo weliba gacmo badan la soo maray, muddo dheerna soo yaalay, oo jifi waa dhuuxiyo la keydiyey iyo kurus. Marka waa garan kartaan beerkii ma xamili karayo, weliba caruurta beerkoodii, halkaasoo marka dhibaato weyn iyo dhaawac weyn uga geystay, maaragtay uu ku sameeyey maaragtay cagaarshowga noociisa toxic hepatitiska la yiraahdo, oo weliba labana ay u dhimatay, saddexdana ay la ildaran yihiin. Marka taasa waa baaqayna, waxaa bulshada Soomaaliyeed si gaar ah inay uga feejignaadaan beerka inuu yahay xubin nugul oo waxyaabaha sunta ah laga ilaaliyo, cunto dhacday laga ilaaliyo, waxyaabo raaga laga ilaaliyo, subaga iyo baruurta laga ilaaliyo, waxyaabaha jifiga oo kale kumabasi jira laga ilaaliyo.
Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ugu digno bulshadeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Puntland ayaa waxa ay dowladda Turkiga ku eedeysay in ay ku lug leedahay duqeymo dhowaan ka dhacay xeebaha gobolka Nuugaal ee Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa dowladda dalka Turkiga ku eedeysay in ay ku lug leedahay duqeymo dhowaan ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, xilli burcabadeeda Soomaalidu ay afduubteen markab lagu waramayo in uu hub iyo qalab ciidan u siday Turkida. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujana, ayaa BBC da qeybaheeda kala duwan ee afafka Ingiliishka iyo Soomaaliga u sheegay in Puntland ay aaminsan tahay in Turkigu ka dambeeyo duqeymaha, isagoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay qeyb ka tahay xaaladda ka dhalatay afduubka markabkaasi. Dhanka kale, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay BBC da dhankooda u sheegeen in aysan hayn wax xog ah oo ku saabsan duqeymaha arrintaasi. Diyaarado helicopter ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo Turkishku lagu leeyahay ayaa lagu arkayaa agagaaraha markabka la sheegay in uu hubka u sido, sida laga soo xigtay ilo kala duwan oo ku sugan Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ayaa sheegtay in aysan horey uga warqabin howlgalka, iyadoona su'aalo gelisay in dadka la dilay ay ahaayeen kalluumaysato ama ay ka tirsanaayeen kooxaha burcabadeeda ee qafaalka u haysta markabka heerka caalami. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ciidanka Soomaaliya ay ka taageerayso sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka, dabadeed markii ay baxaan ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee haatan ka howlgala Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu sheegay in ay dhiirigelinayaan tallaabo kasta oo ay Soomaaliya ku doonayso in ay kula wareegto mas-uuliyadda amniga ee dalka, xilli uu kala guur marayo howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa daba socda booqashadii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku timid wasiirka Ingiriiska ee horumarinta iyo Afrika, islamarkaana la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirarkooda ayaa waxaa diradda lagu saaray xalinta khilaafaadka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda federaalka, mucaaradka iyo weliba in la wareegidda mas-uuliyadda amniga ee Soomaaliya. UK waa saaxiibka Soomaaliya oo ay ka go'an tahay in ay kala shaqayso arrimaha hortabinta u leh sida amniga iyo siyaasadda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Dhanka kale, dowladdaasi dalka Ingiriiska ayaa tilmaamtay in ay qayb ka qaadanayso dibdhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si awood ay ugu yeeshaan in ay sugaan amniga dalka. Hadalka ka soo yeeray Ingiriiska ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Maraykanka uu joojiyey dhaqaalihii uu ku bixin jiray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo hoos yimaada ciidanka AUSSOM ee la qorsheynaya in ay Soomaaliya gebi ahaanba ka baxaan. Heshiisyo kala duwan ayaa maanta lagu ansixiyey fadhiga golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu dhageystay warbixinno la xiriira dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidii loo tayay lahaa ciidanka qalabka sida. Wasiirada wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa waxa ay soo gudbiyeen warbixinada qorshaha dowladda ee dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Kulanka maanta golaha wasiirada waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac, waxaana lagu bogaadiyey howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobollada dalka. Ciidamada ayaa la faray in ay sii dardargeliyaan howlgalladaasi. Dhanka kalena, golaha wasiirada waxa ay maanta ansixiyeen laba heshiis oo dowladdu ay la gashay dalka Mauritania, kuwaasi oo kale ah wada tashiyo siyaasadeed iyo iskaashiga barnaamijka tababarka diblomaasiyadda. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa maanta ka maqnaa oo aan shir guddoomin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku maqan safar dhinaca iyo waddanka Qatar.
Markana magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed oo uu shir guddoomiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana lagu ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda ee maamulkaasi. Wariyaha inooga soo warrama magaalada Baydhabo, Cali Daacad, ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirka toddobaadlaha Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo uu gudoomiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qorshayaasha dowladda. Shirka ayaana diiradda lagu saaray miisaaniyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo golaha wasiiradu si rasmi ay u ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda dowladda, taasi oo saldhig u noqon doonta qorshayaasha horumarineed iyo adeegyada bulshada ee dowladda. Ugu horeyn, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyadoona ugu warbixiyey halka ay wax u mareeyaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa ku adkeeyay golaha wasiirada muhiimadda ay leedahay inay miisaaniyaddu loo fuliyo si hufan, daahfurnaan leh, waafaqsanna mudnaanta dowladda, gaar ahaan dhinacyada adeegyada bulshada, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Shirka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuur Sidow Baaba.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabihii maaragtay u qabsoomay safarkiisii shaqo uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo sidii loo wajihi doono carqaladaha lagu haayo deegaanada maaragtay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladii kasoo cusboonaatay degmada Marka iyo sida loo wajihi doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa maaragtay ka warbixiyey booqashooyin uu ugu tagay geesiyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan maxaanku yidhahdaa meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagan inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey maxaan ku rahdaa guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbusheer ay ku sameeyeen qolyaha qabaariijta ah iyo maaragtay maxaan ku rahdaa deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaar ah ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheledii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha qabaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda safar uu ku tagay isagana maaragtay maxaan ku yidhahdaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culummada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimmada garab istaagga nabadda iyo ka shaqeynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay maxaan ku ihahdaa deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono maxaan ku ihahdaa deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isaga iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gandarshe.
Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku yidhahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay u qeyb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku yidhahdaa, miisaaniyaddii, dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii, waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku salaysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahaas STP-ga oo maaragtay la waafajiyey, maxaan ku ihahdaa, pillarskii ama tiirarkii madaxweynaha uu ballan qaaday, kaasoo hadda lagu dhisay sida maaragtay ay khubarada ay noo sheegeen qorshaha, kaasoo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka oo loo yaqaano NTP iyo aragtida, maxaan ku ihahdaa, qaranjirsiga Soomaaliya iyo hiigsiga hogaaminta hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cali Daacad, Universal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka qaran ee lagu dardar gelinayo u diyaargarowga saameynta la filayo ee Super El Niño 2026. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo eegaya.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir qaran oo lagu dardargelinayo u diyaargarowga saameynta la filayo ee Super El Nino 2026. Shirkan waxaa ka qayb galay wasaarado ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha dowlad goboleedyada u qaabilsan gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, xafiiska madaxweynaha dalka, hoggaanka rugta ganacsiga, hoggaanka culimada iyo wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Shirka waxaa lagu soo bandhigay walaaca laga qabo saadaasha cimilada oo tilmaamaysa suurtagalnimada sare oo Super El Nino ah iyo roobab culus xilli qaybo badan oo dalka ka mid ah ay weli ka soo kabanayaan saameynta abaarta. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee dalku ay u baahan tahay isku duwid iyo wada shaqayn degdeg ah si bulshada nugul loo gaarsiiyo gurmad wakhtigiisa ku habboon. Waxa uu ku booriyey dowladda, dowlad goboleedyada iyo bahwadaagta bini'aadanimada inay yeeshaan qorshe midaysan oo ku salaysan tallaabooyin hore si loo yareeyo saameynta musiibooyinka loona badbaadiyo nafaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha gargaarka ayaa sheegay inay dhankooda u diyaar garoobeen El Nino.
Roobka de Ilaahan ka barinaa inuu roob yimaado, laakiin roobka imaanayo inuu noqdo roob saban naafican, mid nacfi leh inuu noqdo. Kan imaanayana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu saas noqdo oo dhibaatada iyo waxa laga sheegayo wax Ilaahay noogu bedelo, fiican noogu bedelo. Sidoo kale haddii khatar ay ka dhalatana inaan usii diyaar garowno, sida kulankan oo kale oo aan maanta u joogno, inaan sidee looga gaashaamo karaa haddii khatarahan ay yimaadaan, inaan ayadana aan usii diyaar garowno aaday muhiim u tahay. Ganacsato ahaan, anoo magacii ganacsatada ku hadlayo, dee bulshadaan kamid nahay. Haddii oo dhib gaaro qeyb kamida bulshada, dhib annaka dhanna wada gaaro waaye. Haddii oo tuulooyinka iyo magaalooyinka waxaa la socotiin ilindadii hore inay go-een, customersa kaa tegey, haddii dad barakacaan shaqaalahaagaa barakacaya. Marka dadkaasaa kamid nahay. Insha Allahu tacaala markaana waxaan qayb ka nahay, gadaal ma fadhiisan doona, inaan hore soo fadhiisano, inaan isku xirka iyo coordinationska Aan qayb ka noqono, aan horu marno, insha Allahu tacaala. Gadaal mu mari doono markaan ganacsatada horey soo mari doontaa.
Kulankeena maanta halkaa u joogno waa u diyaargarowga El Niñada la filaya inay dhacdo. Ilahay horta masiibada naga yareeyo, laakiin cudurka mise dhibka intuusan dhicin ka hor in loo diyaargaroobo fiican tahay, waana waajib qaranoo na wada saaran. Waa u mahad celinaya SODMA sida ugu dadaaleyso coordinationka inay isku duudo dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadka la shaqeeya hay-adaha dowladda ay ka mid yihiin partnerada. El Niñada markay dhacdo keliya ma ahan horta waa saameyn cimilo keliya ma yeelanayso, waxay yeelanaysaa, waxay dhaawacaysaa dhammaan nolosha bani aadamka intii ku xirnayd, oo ay ka mid tahay beerihii, xoolihii iyo noolaha caadiga ah bani aadamka ah. Waxayna sababaysaa daadad iyo fatahaadyo oo ka dhalan kara cuduro oo ay u badan yihiin cudurrada faafa. Wasaaradda caafimaad ahaan qeyba ka nahay diyaargarowga El Niñada, kaalintan oo ka qaadanayna haddii ahaan lahayd inaan horumarino surveillance-aha wasaaradda mise qaybta caafimaadka, iyo inaan u diyaarino saraakiil u diyaarsan ka jawaabidda haddii ay dhacdo El Niñadaas, iyo sidoo kale stockska daawooyinka loogu talagalay cudurrada faafa.
Bacdisalaam, aadaan ugu faraxsanaa runtii shirkan xilli ku habboon kusoo aaday. Mar kastana shirar noocaan oo kale, xilidan oo kale ayaan qabanaa, laakiin performancega shirkaas kadib iyo tallaabooyinka la qaado iyo diyaargarowga intii la sheego lagu dhaqmaayay intaan uu ka impact yar yahay iyo inta la filayo. Sababaha ugu xoogan oo meesha yaallaan waxa waaye dadka hadda inta jooga ama hay-adaha caalamiga ama UN-ka ama deeqbixiyaasha ama dowladda qaybaheeda kala duwan ayaa door bida marka implementation level timaado ama wixii in la dhaqaajiyo shaqada, in la qabto, actionka la qabto, inuu mid walba gaarkiis inuu wax u qabto. Sida hadda ay muhiimka u tahay inaan intaynaan isku nimaano, ka tashano wixii la qaban karo, wixii yar oo aan helno na aan u beeqaamino sida loo kala daran yahay iyo meelaha u kala daran. Haddaan ku socono wax weyn noo qabsoomaya. Marka waxaan codsanayaa, khatarta waa isla ognahay, Ilahi subxana watacala waxaan ka rajeynaa dadkeenna iyo dalkeennaba inuu u dhib yareeyo, khayrna nooga dhigo wax kastoo dhacaya.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha dhammaystirka masjidka Daaru Sunna ee ku yaala xaafadda Macaani, degmada Garis Baaley ee magaalada Muqdisho. Mar kale Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo haya.
Oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee waaweyn ayaa fariin muhiim ah oo la xiriirta dhismaha masjidka waxay u direen bulshada Soomaaliyeed.
Halkan aanu taagannahay waa degmada Garas Baalley, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano xaafadda Macaani. Gaar ahaan waxaanu taagannahay masjidka bilowga ah ee la yidhaaho Masjid Daaru Sunna. Masaajidkan Daaru Sunna, walaalayaal, sidaad arkaysaan waa masaajid bilow ah. Wuxuu ku yaallaa deegaan deegaankiisu uu cosob yahay oo uu bilow uu yahay. Waa masaajid la doonayo dacwada iyo diinka iyo khayrka ilaa qiyaami saaca in laga fidiyo, in sha Allahu tacaala. Sidaas awgeed waxaannu ugu baaqaynaa walaalahayna dhegaysanayana daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay masaajidkan Daaru Sunna ee xaafadda Macaani ku yaalla inay soo taakuleeyaan, gacmahooda, akoonnadooda, jeebabkooda iyo quluubtoodaba ay masaajidkan u furaan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee aannu ka dhaxlayno masaajidkan Daaru Sunna haddaannu taakulayno, kow waa maxabbatullah, Ilaahay oo nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Waxaa kaloo aannu ka helaynaa maalkeenna iyo deeqeenna in Ilaahay uu noogu barakaynayo haddaannu masjidkan Daaru Sunna aannu taakulayno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Shilinka aad masjidka ku bixiso, shilinka aad masjidka ku bixiso waxay dib ugu laabanahayaa hantidaada oo ku barakoobaysa, adigoo guri janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu kaaga diyaarinayo, caafimaadkaaga oo isku beddelaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugta iyo kurbada iyo stareeska oo Ilaahay sadaqada uu kuugu qaadayo, sida nabigeennu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Nebigu wuxuu yidhi dadka idinka xanuunsanaya Sadaqada ku daaweeya ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed sadaqada masaajidda Ilaahay, gaar ahaan masjidkan hadda aanu taagannahay Daaru Sunna, lagu bixinayo waa sadaqo caafimaadkaaga Ilaahay uu ku barakaynayo, waa sadaqo Ilaahay kurbada uu kaaga faydayo, waa sadaqo cudurrada halista ah oo la daaweyn waayey Ilaahay uu kaaga daaweynayo.
Qof walboo walaala oo dadka waan ognahay dad badana waxaaya oo dhahaya inteen ku baxsadaa, yaanse u aaminaa. Halkan waa maxalkii ay kula bixi lahaayeen. Masjidkan saddex biyaano waaye, intaana dalabatulcilmi ee xer ah oo ilaa magaalada Muqdisho yacni jooga waxay sugayaan inay wax ku bartaan. Ilaa xilliga Abubakar ilaa asxaabteenna dadka aad maqasheen, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Nawawi, yacni jaamacada Ruushka iyo Talyaani iyo Ingiriiska ma soo bixin, masaajiddaanay cilmiga ku barteen. Mashaaikhdeenna nala joogo, annaga waxna barana, masaajiddaa cilmiga lagu bartay. Masjidku sida nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof walboo alla ka cabsi u saaxiiba waa hoygiisa. Xaafaddaani marka masjidkaana way ka faa'iideysee, xertuna way ka faa'iideysanayaan. Waxaan marka walaalaha u soo jeedinaynaa, Ilaahay baaquu u soo jeediyey dadka muslimiinta. Ilaahay uu yidhi: hooy biri ma gaaraysiin. Birigu waa kaarka ama nambarka jannada lagu galo, waa shay jaamic ah oo khayra. Biriga waxaad wax ku gaaraysiin ur Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad jeceshihiin inaad bixidiin. Jawaabta adiga ku taal. Waxa la jecel yahay Ilahay nooma sheegin, laakiin waxa la jecel yahay waa la ogyahayo, waa maalka waay. Maalka waa la jecel yahay. In la jecel yahay waxa daliil u ah qofka asoo difaacayo kow u leeyahay waa dhimaa. Xoolahaaga ha la qaato iyo dhimo, wuxuu xigaa dhimo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wax bixiya, wa anfiquu, wax bixiyuu Ilaahay leeyahay, mimaa rasaqnaakum, waxaan inku arsuqnay. Xoolaha dhan keena ma ah. Walaalaha Soomaaliyeed oo Muqdisho degan keliya, qof walba hadduu nus, $2, $5 masjidka u soo tuuro, akoonadiisa shaashadaha inkaga muuqdaane, masjidku waa dhisma. Marka khayr Allah idin siiyo. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam hadal cajaa'ib leh oo iska la yidhaahdo laa yaxtaaj ilaa bayaan ayuu masaajidda uga hadloo yidhi: qofkii dhisa, qofkuu raba ha ahaado, guri Ilaahay loogu talagalay. Nebigu sala allahu alayh wasalam riwaayo kale wuxuu yidhi: walow ka mafxasi qadaad, dhabad meelay ku hoyata xataa. Yacni inuu masaajid weyn noqdo shardi ma ah. Goob Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa qofkii dhisa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaaha guri jannada uga dhisa.
Waxaan marka idinka rajaynaynaa dadka muslimiinta oo ay gaaraysa akhbaartaanu masaajidkaas mashaayikhdu ka warrameen oo Daaru Sunno la yidhaahdo meeshaa laga bilaabay. Waxaan sugahayaa insha Allahu tacaala muslimiinta jeebkooda intii mataqaanaa adduunka aad joogtaan, qofkii dhagax ku darsada insha Allahu tacaala maalin baa loo miisaamayaa. Faman haqulat mawaasiinuhu falaa kulxun baa Ilaahay yidhi. Maalin baa miisaanka khayrka lagu saaraya. Qofkii bir la baxa, qofkii shamiito la baxa, qof walbaa wuxuu noogu dhiibaa insha Allah annaku mas-uul baan ka nahay, waan ka dhigaynaa. Waxaasaa layga bixiya. Hadda kahor dad baana yidhi shamiito, dad baana yidhi dhagax, dad baana yidhi wax alla waxay ula baxeen baan u bixinay. Waa ka duuna lacagta akoonka ugu dhacaysa, waa ka duuna. Waxaan qofkaan wuxuu doonayaa dhagax intaasoo kaariku la baxay, intii kaarikaan uga bixin. Daraad galab baa ugu dambeysay, nin baa ila soo hadlay baadiye jooga, intaasoo kiishi igu dar buu yidhi. Halkaan baan ka tegey, gaar baan ugu soo qaaday shilafog shaqada lagu bilaabay. Marka insha Allahu tacaala qof walbaa wuxuu soo dirsadaan u gelinaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa annakana masaajidka aad nala dhisi doontaan inuu sidii shiikhu sheegay ilaa qiyaamo u shaqeeyo. Marka annaku aan qabri galno, mataqaanaa kuwa naga dambeeya qabri ay galaan, masjidku waa sii shaqaynaya. Cidi ku aroosi mayso, cidinana ay ku guursamayso, haween lagu shukaansan maayo, raashin la dhigi maayo. Wuxuu noqonaysaa Ilaahay diinkiisa in lagu nooleeyo oo mataqaanaa inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir baa Ilaahay yidhi.
Qaar ka mid a guddiga dhismaha masjidka, culimo iyo injineero ayaa iyaguna codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka Daarusunna.
Masaajidka waxaan u qoontaynay qaybta hoose $250,000 ayaan u qoontaynay. Ummaddaana laga helahayaa mooye lacag meel u taal ama lacag loo gaaraho loogu talagalay ma jiraan. Waxaan ummadda sidii culummadu diinka iyo waxsheegga iyo waanada waa intii culummadu sheegtay. Annaguna waxaan sheegaynaa baaqi culummadu ay baaqday oo ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed, sidaasoo kale baanu ayidaynaa. Waxaan leenahay ummaddu aakhiradeeda iyo adduunyadeeda ha wanaagsato. Inay wanaagsato waxaa ku jira wixii culummadu ay sheegtay, ambiyadu sheegtay, nebiyadu sheegeen, waa in la raacaa.
Arrintan arrin dhow ma ahan, arrin sare weeye. Qof waliba waxay geysatay inay leedahay culummadu inoo sheegtay, ayaguna way soo minguuriyeen. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay raalli ha ka noqdo, wixii wax la baxana raalli Ilaahay ha ka noqdo, wixii hadda damacsanna Ilaahay raalli ha ka noqdo, wixii u soo Allaha u soo jeediyo ummadda, saas baan u sheegaynaa.
Culummada iyo mashaayikhda iyo dadka ahlukhayrka baaqa ay soo jeediyeen aan ka mid ahay, khaasatan masaajidka dadka u taagan oo ka khudamaynaya aan ka mid ahay. Lambaradaas iyo qabashadooda iyo hantidan meesha gelitaankeeda dadka wax uga jooga aan ka mid ahay. Ilaahay subxaana watacaala wixii wax la baxana ha ka aqbalo. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: "Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin." Wanaag suubiya, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wanaagga suubiyey. Marka waxaan ka rajaynaynaa inaa wanaaggaas Ilaahay subxana watacaala Ilaahay noogu baaqay oo yidhi wanaagga suubiya inaad ka qayb qaadatiin oo masaajidkaas maantay isagoo bilow oo la shubahayaan taagana aasaaskiisii inaad nagala soo qayb gashiin, sida mashaaqada aan ka baranay khatimkiisa oo la furahayo maalinta fatxigiisa.
Wuxuu ka kooban yahay afar boos, waxaana loo baahan yahay in laga dhiso saddex biyaano, sidii mashaa'ikhda iyo culummada naga horreysay ay sheegeen. Qof walbana wuxuu dhiibto ayuu maalinta aakhira ayuu helayaa. Qof walbana wuxuu soo dhiibto beydkaas Ilaahay ayaa loo gelinayaa. Maasha, waana soo dhaweynaa culummada iyo deegaanka. Annaga waxaan nahay dadkii goobka loogu yimid oo dhulka lagu soo degay oo meesha lagu soo degay ayaan nahay. Waana soo dhaweynaa masaajidka iyo culummada iyo kulli mashaa'ikhda iyo khayrka soo dhaweynaa insha Allah.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
وبارك صل وسلم وبارك. تنبهوا يا نيام أما عليكم رقيب إلى الإله الحسيب يا محسنون أنيبوا. نعم صل وسلم وبارك. صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب. صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي.
Waa munaasabad ballaaran oo lagu xusaya dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Mowlaca Macali Nuur. Waxaa ka qayb galay qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed, kuwa oo madasha kaga sheekeeyey taariikhda iyo sifaadkii wanaagsanaa ee uu lahaa Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxaa madasha lagu soo bandhigay qasaa'id kala duwan.
الله رب الفؤاد وجاها كون به وتباها. يا ربي صل على حزن فخرا. الله جد الحسين الهمام وحسن الحال.
أحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء.
أبدا صلي وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا صلي وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر على نبي.
Qaar ka mid a culimmadii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda iyo afhayeenka xerta Macalin Nuur, Macalin Nuur Cali Geeli, ayaa ka sheekeeyey taariikhda Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Eebbaha yeele, iyo sida ay tahay in loogu daydo.
Oon xabiibkeennii Maxamed aan ku weynaynayno, oon dhalashadiisa ku xasuusanayno, oon taariikhdiisa ku xasuusanayno, Ilaahayna waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxa waaye maalin weyn, waa maalin farxaddeeda iyo xusuusteeda mudan. Annaga 12-ka Rabiicul Awel sanadka sidaas ayay caadi noogu ahayd. Reer Macallin Nuur markii la yidhaahdo, jamacaas badan oo aan ka koobannahay meelo badan iyo maxallo badan ayaa mawliidka iyo weynayntiisa lagu hayaa, oo meeshaas meelo badan ay ka socdaan, haddana ay soconaydaa ilaa bishu ay ka dhammaato.
Marka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, aayadaha Qur-aanka lagu ammaanay, xadiidka lagu ammaanay, ana sayidu waladi Aadama walaa faqra, wax la koobi kara ma aha. Waa annabiy alwaxiid aladii imtadaxahu Allahu tacaala, nabiga keliya oo Ilaahay u ammaanay, ya xumin xumin, cudwan wa cudwan wa tarafan bitarafin buu Ilaahay u ammaanay. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, laa tamudana caynaaka ilaa maa matacnaa bihi. Meeqa ayadood baa lagu sheegay? Meeqa ayad baa lagu sheegay ilaa la yidhaahdo wa innaka la calaa khuluqin cadiim? Bal u fiirso, Rabbi ciza ammaanay. Shicirka haddii aan soo qaadanaya oo iska leeyahay kitaabka aad taqaanaa, sheekhayna macruufka ahaa Azaylac oo ku taalla Caaniyada: wa fii madxihi jaaa alkitaabu almunazalu, fa ayna madiixii fii janaabi almushafici, buu yidhi. Yaa bal u fiirso, wuxuu yidhi: wa fii madxihi jaaa alkitaabu almunazalu, nabiga ammaantiisa Qur'aan baaba ku soo degay. Waxaan makhraati ka nahay xuduurkan sharafta badan oo jamaacada reer Macalin Nuur ah in oo maanta ay jecel yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, jecelkiisa ay muujiyeen. Lakala beri la kala badi baa la yidhaha, orodna maaha. Maanta waa muujiseen farxadda, cudud iyo waxaa ku muujiseen karti iyo kalsooni iyo waxa Ilaahay idan siiyey oo wanaagga badnaa. Baaraka Allahu fiikum, waan u mahad celinayaa xuduurka wanaagsan.
Waxaa Ilaahay oo u taam yeelay markaa khayr oo idil ayuu Ilaahay rasuulkiisa oo u taam yeelay. Marka maadaama rasuulkeenna raxmad ou ahaa, raxmad la soo hadiyeeyey oo xag Alle laga soo hadiyeeyey ou ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aynaan dirin ilaa raxmad caalamka oo idilna u tahay maahine. Caalam maxaa la yidhaha marka? Kullu maa siwa Allaah, wax walba oo Ilaahay ka soo haray waa caalam waaye. Caalamu alinsi, caalamu aljinni, caalamu alxayawaanaat, caalamu duyuur, wax walba oo Ilaahay ka soo haray caalam waaye. Marka caalamiintaas oo idil ayuu naxariis ou ahaa.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon tirada dadka lagu la'yahay musiibada Nebaal iyo kuwa dhintay ayaa aada u sii kordhaysa. Hay-adda qaran ee Nebaal u qaabilsan yareynta iyo maareynta khataraha musiibooyinka ayaa shaaca ka qaaday in 910 qof la la'yahay, islamarkaana aanan lala xiriiri karin kadib fatahaado iyo saameynta dhulgo-ah halkaasi ka dhalatay. Kuwa la la'yahay waxaa ka mid ah 517 qof oo ajanib ah, 44 xubnood oo ka tirsan ciidanka Nebaal iyo 28 askari oo ka tirsan booliiska waddankaasi. Hay-addu waxaa intaa ku dartay in ilaa iyo hadda la helay meedadka 258 qof, halka 351 kalena La badbaadiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaasi ayaa sheegaya in weli dowladda Nebaal ay u baahan tahay gurmad kala duwan si looga samata bixiyo xaaladan haatan ay wajahayso dowladda dalkaasi Nebaal. Gurmad xooggan ayaa socda, waxaana dalalka iyo hay-adaha caalamiga ee ka midka Maraykanka, Shiinaha, dowladda Hindiya iyo Midowda Yurub ay ballan qaadayaan in Nebaal ay taageerayaan, islamarkaana ay ka taageerayaan howlgalka samata bixinta iyo gargaarka deg dega ee xaaladda musiibada ee halkaasi ka jirta. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, amaanaala.